Qaar ka mid a mucaaradkii waxay isku dhiibeen Axmed Madoobe. Markii horeba waxaad moodaa inay Axmed Madoobe isla shaqaynayeen. Daqiiqado kadib markii Axmed Madoobe uu isku caana shubay, guriga martida ayay iska xaadiriyeen. Laamaha amniga Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay, Axmed Madoobe u dhiibeen. Magaalada Kismaayo tallaabooyinkii ka dhacay maanta run ahaantii kuwo sax a ma ahayn, kuwo bulshada reer Jubbaland ay la yaabtay ayuu ahaa. Dowladda federaalku laba diyaaradood oo ciidana ayay kasoo dejiyeen deegaan xeebeedka Raaskambooni ee waxa weeye gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay qorshayaal waaweyn ay uga gol leedahay ay ka wadaan. Ra-iisul Wasaare Xamse weli kama uusan tanaasulin go-aankiisii ahaa in uu helo cid isaga ka amar qaadata oo uu u dhiibo hoggaanka Jubbaland. Waa dulmi kale oo bulshada loo geysanayo. Madaxda isbedel doonka ee reer Jubbaland ee saxda ahaa bayaan ayay soo saareen, mowqif adag ayayna ka istaageen isku caanashubkii shalay iyo kii maanta ka dhacayba. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinkii Axmed Maxamed Islaan maanta uu qaaday iyo arrimo la yaab leh oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa falcelinta dadka shacabka reer Jubbaland iyo tallaabooyinkaasi sida ay u arkaan ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto, qaar ka mid a mucaaradka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa isku dhiibay ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe. Senator Ilyas Bedel Kibose oo maalin ka hor iskugu caanashubay magaalada Kismaayo, islamarkaana iskugu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sane soo socota ee la doortay, ayaa isku dhiibay ciidanka amniga ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in guriga martida ee Jubbaland looga yeedhay, islamarkaana ay maqribka kadib ay ku kulmi doonaan Axmed Madoobe iyo isaga. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, isku caanashubka Bedel Kibose iyo Axmed Madoobe ma la dhihi karaa ways ogaayeen oo isku qorshe ayay wateen, mise Kibose awood ayaa loo sheegtay oo laamaha amniga ee ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa xoog kusoo kaxaynaya oo markaasi u keenaya Axmed Maxamed Islaan? Maxaase laga filan karaa kulankaasi ay iskugu imaanayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Senator Ilyas Bedel Kibose oo dhinaca ra-iisul Wasaare Xamse lagu eedeynaya inuu ka socday? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa musharaxiinta kaleeta ee ka aragti duwan labada dhinac ee isku caanashubay oo iyagana go-aan soo saaray. Gaar ahaan Doctor Cabdulaahi Cali Bare ayaa go-aan ka soo saaray isku caanashubka labada dhinac ee ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka Jubbaland. Haddaba Doctor Cabdulaahi Cali Bare sidee u arkaa go-aanadan isku caanashubka ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka Jubbaland? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta laba diyaaradood oo ciidanka kumaandooska ee Gorgor ka soo dejiyey deegaan xeebeedka Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Iyadana ciidankaasi iyo waxa uu salka ku hayo keenitaanka dowladda federaalka iyo damacyadooda iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Axmed Madoobe maanta waa isku caana shubay. Axmed Madoobe muuqaalkeeni horena waan kaga hadalay, waa isku caana shubay. Doorasho kama dhicin magaalada Kismaayo. Saddex nin baa soo istaagtay oo la soo istaagtay. Saddexdiiba waxa ay u hambalyeeyeen oo ay u tanaasuleen Axmed Madoobe. Micnaha ma soo istaagin, isagaa soo istaajiyey. Saddex xukuumaddiisa ka tirsan bayna ahaayeen oo xilal ka haya. Haddana xilal kaletaaba loo ballan qaadayoo aabad arki doontaan iyagoo loo soo waxa weeye loogu hambalyay baabad arki doontaan. Ilaa nimanka dadku waa dad is yaqaano, waa la isgaranayaaye. Axmed Madoobe doorashada maanta uu qabsaday waxay ahayd mid isagu uu isku dooranayo ee ma ahayn miduu cidna uu kala gorgortamayo ama uu kala tashanayo. Mid natiijadeeda la isku ogyahay ayayna ahayd. 8dii maalmood ee ugu dambeeyeyba qabanqaabada socotay oo midowda musharaxiintu waa kay diideen, dowladda federaalkuna ay cambaarayso ay ka hor imaatay. Axmed Madoobe marka qorshihiisu waa cad yahay: idinku igu caana shuba, dowladda federaalka anaa la hadlaya, anigaa aadaya, anigaa la gorgortamaya, anigaa sidaan uga dhaadhicinaya aqaana, meeshaan la aadaya anaa garanaye, idinku igu caana shuba unbay ahayd. Waa lagu caana shubay. Dowladduna si weyn bay uga soo horjeedaayo, weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si aada iyo aada u weyn ayay uga soo horjeedaa. Axmed Madoobe horey baa waxaa laga hayaa: anigu maamul baan ahay, dowladdaa yartaan haystaa, kursigaasaan ku fadhiyaa.
Meeshaan rabaan la aadi, ciddaan rabaan la waxa weeye heshiis la soo geli, meeshaan rabaan dhaqaalo u doonani. Maxaa iga galay aniga dowladda federaalka? Horey baa looga hayaa. Marka tiibaa horta hadda taaganoo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud dhag jalaq uma siinin Axmed Madoobe. Midda bulshada ka imaanaysa ee reer Jubbalandna waa ka dhaga adayga oo dee waxayba ku haystaan kursigan uu isagu aaminsan yahay in isagu uu leeyahay ee 13-kii sane ee horeba uu soo haysta, haddana 5 sanoo kale uu iskaga darsaday Axmed Madoobe. Marka arrintan arrin cusub ma aha. Arrinta maanta ka dhacday magaalada Kismaayo arrin ku cusub oo Axmed Madoobe ku cusub ma aha, laakiin waa arrin da'yarta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee soo qaangaadhay 10-kii sane ee ugu dambeeyey arrin aysan ka warhaynin oo maanta ku cusub weeye. Marka Axmed Madoobe isaga kuma cusba. Qorsho uu muddo badan kusoo socday, kusoo cuburinayay shacabka reer Jubbaland, kusoo dhibaateeyey shacabka reer Jubbaland, waxaa weeyaan tacadiyooyin badan uu kusoo geystay, hantidoodii iyo dhaqaalahoodii uu ku dhacay, haldoorkoodii uu ku bahdilay ayay ahaydoo weligiiba Axmed Madoobe arrintan waa kusoo jiray. Marka tii unbaa haddana sii socoto oo tacadigii iyo dhibaatadii ayuu kusii faraxsan yahay inuu ku hayo bulshada reer Jubbaland. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa laakiin inuu bulshada kasoo qabto. Isagu hadduu xishoon waayey oo bulshada ka xishoon waayey oo dastuurkoodii waxay lahaayeen ka xishoon waayey, Allah baa waxa weeye arkay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu muddo kooban uu kusoo qabto Axmed Maxamed Islaam. Maanta waa caanashubkaasaa magaalada ka dhacay. Isla saacado kadib markay caanashubkii dhacay, Axmed Maxamed Islaamna uu microfoonka qabsaday oo uu yidhi waa lay doortay oo uu hambaliyeeyey oo isku hambaliyeeyey, isla saacadihiiba Kibose, Senator Kibose, oo isagana shalay ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Jubbaland loo doortay uu yahay, laamihii amniga Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka amar qaadanayay buu isku dhiibay. Arrimaha marka laysku hayaa waxay tahay, war Kibose ma waxay is ogaayeen Axmed Madoobe? Waxaa la marin habaabinayey musharaxiinta kale ee isbedel doonkaabaa la marin habaabinayay oo Kibose Axmed Madoobe is ogaayeen, mise awood baa loo adeegsadayoo ciidankii Jubbaland ayaa awood u adeegsaday oo waa lasoo qabtay? Waa arrimaha laysku hayo weeye. Haddii marka aan qiimayna, Kibose markii horeba musharax ma uusan ahayne, maalintuu ku dhawaaqay baa dada ugu horreysay. Maalintuu ku dhawaaqay ee uu yidhi anigu madaxweynaha Jubbaland baan ahay, maalintaabaa horta Kibose dada ugu horreysay reer Jubbaland ugu horreysay inuu musharax ba yahay. Cid ogeyd ma laha. Midda kale, waa senator. Isagoo senatora ayuu isla maalintiiba haddana iskugu dhawaaqo o yidhi madaxweynaan ahay. Marka arrinta soo baxaysa waxay tahay in Kibose uu marin habaabinahayo uun bulshada reer Jubbaland ee taageersan ninka la yidhaahdo, ragga la yidhahdo mucaaradka ee saxdaa ee isbedel doonka. Arrintaas baa marka lagu kala jabinayey. Arrin marka ay is ogaayeen Kibose iyo Axmed Madoobe ayay u eg tahay. Isla hadda saacadaha inugu soo aadan waxaa la leeyahay wuxuuba tegi doonaa guriga martida oo caawa u hooyan doonaa. Guriga martida ayaaba lagu marti qaado, Axmed Madoobena ay ku kulmayaan. Halkaas baa la geynayaabaa la leeyahay oo maqribka kadib uu tegayaaba. Marka maxaa la dhihi karaa? Marka waa un dee arrin ay is ogaayeen isaga iyo Axmed Madoobe, waana isku dee jufo oo dee Soomaalidu qabiil bay isku fahantaye, waa isku jufa labada nina, waa ilma adeer, shan bay soo kala tirsadaan haddaysan ka yaraynba. Senator Kibose marka halkaasuu ka baxay, caawana Axmed Madoobe isku guri ku hoydeen, halkaabaana lagu marti qaadayaa, waana isdhiibay. Bulshada Soomaaliyeed marka horta taasi ahaa ogsoonaato, in badan oo bulshada ka mid ahayd oo taageersanayd isbeddel ayuu duuflaaliyey oo uu iskaga dhigay inuu isbeddel raadinahayo, inuu isbeddel raadinayo. Isbeddel hadduu doonayo, qofka isbeddelka doonayo waa inuu ixtiraamo ragga isbeddel doonkaa, waa in wadatashi lagu socdo, waa in waxa weeye uu bayska uu leeyahay, maadaama siyaasi uu yahay, musharaxna uu yahay, bayskiisa uusan ka guurguurin baa loo baahan yahay. Laakiin Kibose waxyaabaha uu sameeyey dhowrkii maalina ugu dambeeyey waa wax siyaasadiisa dhaawacaysa, waa wax bulshada reer Jubbaland ee isbeddel doonka dhaawac ku ah, waa wax run ahaantii aaminaadii la aamini lahay oo dhan meesha ka saaraysa weeye. Marka Kibose halkaa wa isku dhiiba ku darsadee. Kibose hadda ka hor baa waxaan ku xusuustaa 2007-dii inay ahayd baan u malayn iyo 2008-dii, waxaa loo soo magacaabay xilligii Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu usoo magacaabay barasaafka Jubbada Dhexe usoo magacaabay. Ilaa waagaa ma jirin maamul goboleedyo ma jirine, barasaaf walba madaxweynaha soo magacaabay oo gobol walba guddoomiyaha loo soo magacaabayay. Cabdullaahi Yuusuf baa usoo magacaabay, 400 oo technica lasoo siiyey. Fartaag oo wata 50 askari mise 100 askari baa layidhi, wax noocaasa wata, yaa intuu dhagaha ku dhuftay buu ka cayrsaday. Marka waa nin fulay ah, waa ninaan hadaf lahayn, Waa nin qorshihiisa dhan la yaqaano wey. Waa in marka bulshadu ay sidaa u ogsoonaato oo ninkan aysan ku kadsoomin. Midowgii musharaxiinta, raggii musharaxiinta ee saxda ahaa oo ugu horeeyo Doctor Cabdulaahi Cali Bare, bayaan bay soo saareen. Waxa ayna cambaareeyeen labada dhinacba. Kiboosana waxaa la yidhi wixiisu waa khalad, waa dembi bay ku tahay shacabka reer Jubbaland. Axmed Madoobena dembigii 13-ka sane uu ku hayey unbuu dembi kale ugu daray baa layidhi. Marka waxay dhaheen annaga nama qabato, ma aqbalayno, dhinacna lama jirno, waxaa hadafkaanadiina isma bedelin, waxaana sii wadi doonaa shacabka reer Jubbaland sidii isbeddel ay u heli lahaayeen. Marka Cabdulaahi Cali Barrana iyo kooxdiisana Axmed Saafiya dhammaantood halkaas ayay ka taagan yihiin. Qaar kaleo waxaa jira aamusan oo Doctor waxa weeye Cabdi Cali Raage uu ka mid yahay, oo iyagana laleeyahay Xamza la soo hadlay oo xoogaaba hoosta looga dhiibay, oo waxaa la yidhi bal iska gaabsada, meesha waxa ka dhacaya waan aragnaaye. Iyagana waa jiraan oo waa shib oo weli wax bayaan oo ka soo baxay ma jiro, laakiin wararka xanta waxay sheegayaan in Xamse uu qanciyey oo xoogaa uu siiyey oo uu yidhi bal arrintan dejiyo ka aamusa uu yidhi. Si kastaba arrintan Kismaayo ka socota isku caanashubka waa arrin dembi ku ah shacabka reer Jubbaland, waa arrin xaaraan ah, waa arrin aan xor ahayn, waa arrin lagu ciyaarayo shacabka reer Jubbaland dimuquraadiyadooda iyo rabitaankooda iyo isbeddelka ay doonahayeen. Marka arrin sii waani doonta maaha, insha Allahu tacala. Shacabka reer Jubbalandna way tashani doonaan, waa la iska dulqaadi doonaa iyagoon waktigoodaba dhamaysanin ay doonayaan inay dhamaystaan baa la iska dulqaadi, hadduuban Ilahay bay naga soo qabanin. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, maanta dowladda federaalku waxay soo dejisay laba diyaaradood oo ciidan ah, oo gaar ahaan weliba ciidanka kumaandooskee Gorgor ayaa laga soo dejiyey deegaan xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan, mise Jubbada Hoose ka tirsanayd. War soo qora, soo qora, waa fog baa igu dambeysay meesha, waad ogtihiin. Wariga xaal, ciidamadaasi Gorgor bay ahaayeen, ciidankaasi Gorgor bay ahaayeen. Arrimaha loo keenay waa arrimo gaar u ah Xamse. Waxa uu doonahaya haddii ay isfahmi waayaan ninka la yidhahda Axmed Madoobe inuu ku weeraro. Kuwo horena waa sii joogeenoo kuwii horeo sii joogay ilaa iyo hadda waxay qabteen ma jiro, xeryahay ku jiraan. Axmed Madoobena wiilal isaga ka amar qaato intuu hordhigo wuxuu yidhi hadday ka soo baxaan madaxa ka toogta, kama soo bixi kartaan, iyo in yaroo AMISOM oo isaga ka amar qaadanaysa kama soo bixi karaan buu yidhi xeryaha. Kuwa AMISOM naftirkoodu wuxuu yidhi xeryaha kama soo bixi kartaan. Ciidan wuxuu haystay 13-ka sano uu diyaarinahayey, dee wax meel ay xoreeyeen ma jirin iyo meelay dagaalka kaga jiraan toona ma lehe, ayuu hor fadhiistaystay oo uu yidhi ilaaliya xeryahooda yan ka soo bixin, ina Kismaayo gudaheedu kusoo daadiyey. Meel kale uu ka taliya dee ciidankiisu ay ka taliyaanna ma jiro. Marka ciidamada ujeedka loo waday waxay ahaayeen inay Kiboose soo qaadaan, isku caanashubkiisa waxa weye dowladdu ay taageerto, laakiin Kiboosihii baaba dhabar jabiyood moodaa inuu Axmed Madoobe isku dhiibay. Marka tallaabada ay qaadaan ciidankaasi waan eegi doonaa, waxaa kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.